Camaar baa koox isaga asxaabtiisa ahayd buu intuu riibba usoo dubay, hilib buu u keenay qurux badan. Markaabaa koox ka mid a waxay tiri, anagu ma cuni karno, waan soomannahay. Camaar marka wuxuu ku yidhi, maalinka lagu shakisan yahay qofkii soomo, nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ku caasiyey. Shacbaan waa shahri fadli badan, maantana meelba yar buu marayaayo, waad ka faa'iidaysan kartaa, ka faa'iidayso. Qof walibaana gaarsiiyey khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dadku u camimo. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanihi, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanihi, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu tacdiima lisha'nihi, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu addaaci ila ridwanih, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Intaa kadib walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allahaasoo na soo waafajiyey khudbadani aadka u qiimaha badan. Waxay khudbadu ku saabsanayd bishaani Shacbaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku fadilay khayr tiro badan, ayna moog yihiin dad tiro badan, siduu nebiga calayhi salaatu wasalaam ishaaray. Shacbaan waa bil bilaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayraadka ku fadilay ka mid ah, ka mid ma ahan bilaha ashhurulxurumka ah, Ramadaanna ma gaarsiisna, laakiin wuxuu u dhexeeyaa labadaasi bilood. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuu ishaaray. Usaama ibnu Zayd radia allaahu canhu baa ku yidhi, yaa rasuula Allah, nebiga Allow, waxaan arkaa inaad soonto Shacbaan in badanoo ka mid ah, bilaha kalena sidaa uma soontid. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi, bishaa Shacbaan waa bil dadku ay moog yihiin, yacnii hilmaansan yihiin, waxay ka soo baxeen bil barakaysan, bil qiimo badan oo Rajab ah, oo acmaasha labalaab Ilaahay subxaana ka dhigo. Bisha ka horaysana waa Ramadaan. Sidaa darteed waxay ku lugo-aan bisha u dhexayso. Bishaana waa bisha qiimaheedu ogaan karo dad yar, ma aragtay nebiga calayhi salatu wasalaam siduu ishaaray. Bishaa dadka way moog yihiin kow. Midda kale, bishaa nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, acmaasha addoommaha baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo rafciyaa. Markaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniguna waxaan jeclaystay in camalka iyaga Ilaahay loo rafciyo anigoo sooman, sala allahu calayhi wasalam. Rafciga marka acmaalka Ilaahay subxaana wa tacala loo rafcinayo wuxuu noqdaa sanad leh sida Shacbaan oo kale, wuxuu noqonayaa isbuucle sida maalinka Isniinta iyo maalinka Khamiista oo kale. Soonkoogu maalinlana wuu noqdaa salaada casarka iyo salaada fajarka ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha loo rafciyaa maalin walba 24 saacadood, 12 saacadood salaada casarka maalinkii markuu dhammaado Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa loo rafciyaa acmaashii maalinka, salaada fajarkan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa loo rafciyaa acmaasha habeenkii la sameeyey. Marka rafciga acmaalka maadaama uu ku aadan yahay bishaani Shacbaan, qofka muslimka waa inuu ka faa'iidaystaa, soonna uga faa'iidaystaa, iskuna diyaariyaayo bisha Ramadaan waa mawsim cadiim ah oo Qur-aan aqriskii iyo soonkii iyo cibaadaadkii kala duwnaa uu ku dhex jiro. Haddii soon ay tahay bisha Shacbaan inaad soontaa fiicano, maxaa yeele waa sida sunnooyinka salaadaha ka horeeya oo kale, si qofka jidhkiisa isugu diyaariyo salaada nashaad ugu yeesho. Sidaa si la mid ah Shacbaan hadduu soomo qofka muslimka ah, nashaad buu jidhkiisa u yeelanayaa oo uu la qabsanayaa Ramadaan haddii la gaaro soonka ku adkaan maayo. Cagsigeed hadduu ka tagana Ramadaan oo madaxa gishta isagoona hal maalin ka soomin xitaa Shacbaan, xogaay waxaa laga yaaba inuu ku adkaado, maadaama uu 11 bilood oo qofkaani cunto iska soo cunaayay. Tan kale, bishani Shacbaan waa bil nabiga calayhi salaatu wasalaam aad uu u soomi jiray, sidii Caaisha sheegtay xadiidkan Usaama bnu Zaydna ka cad. Nabiga calayhi salaam waxay tihi Caaisha, ma aanan arag bil uu sooma in badan oo ka mid ah ilaa Shacbaan ma ahane. Umu Salama radia allahu canha waxay tidhi, nabiga calayhi salaam wuxuuba soomi jiray Shacbaan oo dhan. Shacbaan oo dhan markay leedahay, maunan soomin nabiga calayhi salaam Shacbaan oo dhan, laakiin walmubaalaga, soonka nabiga calayhi salaam Shacbaan aad buu u badnaa, sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo baraarujin mudan, Shacbaan waxaa ku jirta habeen oo loo yaqaano leylati nisfi min Shacbaan. Habeenkaasi in ma aragtay xaflad gooni ah loo dhigtana ma bannaana. Waa habeen habeenaha Ilaahay subxana wa tacaala ka mid ah. Habeenaha Ilaahay subxaana wa tacaala Leylatulqadri baa ugu fadli badan oo wax ka fadli badan ma jiro. Laakiin leylata nisfi min Shacbaan xadiid baa ku soo arooray oo nabiga calayhi salatu wasalaam leeyahay, addoommahan baa Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtoodu eegaa, markaabuu u dembi dhaafaa dhammaantooda ilaa iyo laba qof ma ahane: qof mushrik ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kheyrkii caabudo, iyo qof mushaaxin ah, walaalkiisa cuqdad iyo wax xanaaq iyo caro qalbi ugu haayo.
Labadaasi qof Ilaahay u dembi dhaafi maa. Culimmadu marka waxay yidhaahdeen habeenkaa waa habeen fiican. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen haddaad cibaado ku noolaysan wax dhibaate ma lahan. Laakiin qofka muslimka ah meesha sirta ku jirta waxa weeye in Nabiga calayhi salatu salaam yidhi qof walaalkiisa muslimka qalbiga wax ugu hayo Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafi maayo. Aliimaanu billaah, in Ilaahay la rumeeyo, waxaa ku soo xigto qofka muslimka ee walaalkaaga qalbigaaga qalbiga waxba ha ugu haynin oo qalbigaaga nadiif ka dhig. Xadiidkii weynaayo Nabiga calay slam ninkii ku ishaaray ahlu janno wey, ahlu janno wey, ahlu janno wey, nebigii uu ku yidhi ninkii saxaabigii markuu raaraaceen wuxuu soo helay ninka habeen weliba uu seexdo qof weliba iska cafiyaa. Marka qofka muslimka ah, wacish saaliman sadran wacan ghiibatin fagib tuxadar xidaar alqudsi anqaa mugasala. Laabtaadu nadiif ka dhig. Dadka waa caro socoto, adduunyaduna waa cuqdad iyo wax laysku qaado. Ilaa iyo jannada bay caradaas iyo cuqdada soconaysaa, ilaa iyo jannada Ilaahay ilaa uu ka yidhaahdo wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa surri mutaqaabiliin. Yacni ilaa iyo jannada, ilaa iyo jannada doodaa laisku haystaayo, waxaa laisku dhegan yahay garabka laisku dhegan yahay, Ilahay waxbuu uga sameeyey. Cuqdada ma dhammaanaysa. Marka qofka muslimka waa inuu ka fogaado. Maalinka oo yowmu nisfi min Shacbaan waa 15aad, maalinkaasi soon oo khasiisan lahu ah oo isaga dartii in la sooma ah ma jiraysaa? May. Laakiin inaad soonto way fiicantahay, way qurux badanta. Sababtuna waxa weeyaan waa 15 Shacbaan, ayaamulbiiduu ka mid yahay. Maalinkaa waa yowmu nisfi min Shacbaan, inaad soontan dhibaato ma laha. Bacda nisfi min Shacbaan, Shacbaan haddii laga baxo ma la soomi karaa? Nabiga calayhi salatu salaam axaadiid baa jirto oo diidayso haddii Shacbaan marba 15 dhinac laga maro inaysan bannaanayn in la soomo, laakiin axaadiidtaasi waa laga xoogan yahay oo waa la soomi karaa, oo waxaa soomi kara qof waliba hadda hadduu bilaabanayo iyo ma aragtay iyo haddii caado u lahaaba qofka inuu soomo caadi wey, laakiin inuu ka hakado soonka haddii Shacbaan uu soo bilaabmay uusan soo soomin 15kan, 15ka dhiman ha iska nasto xoogaay, ha sii gala ma aragtay si jirkiisa exercise u qaato. Tan kale, nisfi min Shacbaan mala gudi karaa soon aadan soo gudin sanadka oo dhan? Waad gudi kartaa, laakiin deynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu leeyahay inaad gaarsiiso 11 bilood wax laga fiican yahay waay, wax qurux badan maaha. Allaahuma hadduu jiro cudurdaar aad la hakatayo dartii allama aad la gudi weysay. Tan kale, Shacbaan haddii marba 15 dhinac laga mar, maalin baa jira yoomu shaki loo yaqaano, waa maalinka ma beri soon miyaa mise soon ma ah lagu shakisan yahay. Maalinkaa in la soomana way diideen saxaabada Nebiga calayhi salatu salaam, sidii Camaar ibni Yaasir laga soo guuriyey, man saama alyowma aladii yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasim. Camaar baa koox isaga asxaabtiisa ahayd buu intuu riibba usoo dubay, hilibba u keenay qurux badan. Markaabaa koox ka mid a waxay tiri anagu ma cuni karno, waan soomannahay. Camaar marka wuxuu ku yidhi maalinka lagu shakisan yahay qofkii soomo Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ku caasiyey. Shacbaan waa shahri fadli badan, maantana meelba yar buu marayaayo, waad ka faa'iidaysan kartaa, ka faa'iidayso. Qof walibaana gaarsiiyey khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dadku u camimo.